Amiira maanta wixii laga bilaabo inaan Amiira madaxeeda waxaan ku dhaafa aan dhaho way igaga tufan tahay, waana iga tufan tahay aan ku dhahay. Adiga ma waa iga tufan tahay. Bah, waa is arkayaan ku dhahay. Haddaaba aniga walaashaad kaa weyn oo aniga aan kusoo koriyey oo aniga inta Maleeshiya joogtay gurigeyga laga aroos si maaragtay daacadnimo ah aan kula dhaqmaya, haddaan walaashaa kaa weyn aan ahay, waa is arkay Amiira maba lagu raadinaya.
Amiir ooyeysaa live soo gashay, repost baan saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayooy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigin." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacisay: "Aabba iyo hooyo iga raali noqdo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaadis ka saaran yahay oo ah ninkani walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa, walaalay macaanay aamus, oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana waxa weeye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa, walaasheeda ku jeedinaya. Ya gadhnuun munaafiqnimadiisa goormaa fahmay anigu? Dadku ma fahmayaan. Adnaa lasoo fadhiisanaya, kitaab bay ku dhaaranaysaa: "Anigu mar horaan kasoo hordhigsaday." Yes, taa waa ku dhaaratay, kuu aaminay. Ninkaaga maxaa walaashaa daba dhigay? Uu ku dhaga hadlayaa. Kumuusan dhaga hadlin, wuu ku dhaga hadlay. Annagaa makhaanti ka ah inuu ku dhaga hadlay. Fiiyogu duway yuu ku dhaga hadlaya markaa? Ma reer dadka TikTokta jooga yuu haystay? Ilaa waa loo jeedaa qofku ku socdee. Ninkaaga walaashaa ka cesho, ceeb maaha. War garnuun, walaashaa ka cesho. Haddaadan ka ceshan karinna, hubkii loo adeegsan lahaa yaadan noqon. Halkuu isagu isberi tiri lahaa dumaashiyey kuma haysto, isagu dhaaran lahaa wallaana kuugu socon oo kuu haysan oon adiga kaaga hadlin, walaalay nabadgeli, halkuu isagu dhihi lahaa, adigiibaabuu kusoo fadhiisanayaaba. Waa ooyeysaa, waxaad dhigaysaaba saambuus iyo mashmash iyo ilin. Waxaas anigu jixijixaas boqoro oo reyni meesha waxa ku jira waa ogahay xogta ku jirta gabadhaa yaree Amiiro. Si walba waa loola dagaalamay. Wala Amiir ma adnaan aaminaa walaashaad shalay ku tilmaamaysay nin baa guri ku haysta, sharmuutada ku tilmaamaysay, ma iyada ahayn tii dhahaysay walaashay ninkan aad guriga ku haysatid guurso, nin saxaaf waxaasuu kaa celinayay? Ma qoftii waxaa dhahaysay? Haddaan aamina jiir Allah iga dhigo, jiib buubaayo Allah iga dhigo, walaashii ha iga dhigo.
Mustalifana isla habeenkiina isma arki, habeenkii kale isma arki. 4 habeen kadib aan is aragnaan ku dhaha Mustalifo. Weliba guriga abnay joogtaan ugu dalbayaan ku dhaha garaabka marka u dalbaa.
Waxaa ku sheegaa Kaafisoy.
Mana magacaaga xitaa xataa ma soo sheegin inuu dagaalku adiga kaa bilowday, inuu dagaalku adiga.
Kaafisoy, wallaahi, wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga xaqa lagu caabudo ee aqligaan isiiyey, caafimaadkaan isiiyey, cilmigaan isiiyey aan ku dhaartay. Ani hadda markaa leefkaaga iska soo fuulay, waxaa is dhahay dagaalkan see maxaa colaada keenay ee iga ahayd, ma fahmaysaa? Marka ay tiri adi darta ay dagaalka meesha maalinta ka bilowday, so far waxay la noqotay waxaan la filibaayay igu noqotay. Habeenkaas waa kula hadlay si gobonimo leh, way casuumtay, iyagana way casuumeen, dad walaaladeeyaa wada aheedeen. Laakiin meeshaan aniga waxbaa isku muuqmuuqdo, ma fahmaysaa? Waxbaa hee isku muuqmuuqdo. Anigana madax yariis oo waxaan qabaa loo batiri ee wax yar waxaa waa inta wax xiiri kara wax xiirina. Warkaa hadduu intii iga aadan madax wax 390 oo kaca arka haddadaan intaa warkaas leeyahay 390 oo kaca, laakiin weli waxbaa xiirina, waa isla reebaya. Aniga horta number one qof fiyus u baahan miyi. Number two, meeshaas tikidkaygaa ku tagay, lugaygaa ku tagay, intii isoo wanaajisan waa wanaajiyey. Ilaa haddana xitaa qofkii xumeeye ani inaan xumeeye ma rabo. I don't want inaan qof biniaadan xumeeyo, inaan qof biniaadan coleysto ma rabo. Anigaan qof waxaan ahay iska xamaashto, ma fahmaysaa? Dood iyo dood, dood iyo muran iyo baqbaqna mar hore iska daayo. Waxaa u rabin waxay tahay ma rabi dee wax inaa aniga maanta dhan hadal iyo dhaqdhaq wax iisoo ziyaadaya ma lahan. Qof walbaba inuu waxaa fiican uu ku mashquulo dantiisa, ku mashquulka kheyrkaana qorshe dhaamaa jiro. Aniga ada isoo wac wixii jirabo cakaaro horaa loo dhaha, ma fahmaysaa? Cid ku colaadin kartana ma lahan, cid kula dagaali kartana ma lahan. In adeer macaan, habeenkiina aniga de markaa ku imaanayo waxaa kugu dhahay aniga maadaama adiga in adeertee tahay, walaashay aad tahay, ayagaa la joogaa, xumaan in la ii fahmi ma rabo. Ilaahayna markhaatiyo ka, adigana markhaatiya ka tahay. Anigana waxaa xiirinaya waxay ahayd wanaag saana la ii dhin hadhooti haa 4.5 aan bartan ma Fahmaysaa?
Adeerkeeday raacday saan lagu dhihin.
Waa ogeed, waana kula hadlay adigoo weliba meel dheer igaga imaaday iyo meeshaa joogay aa kula hadlay, kuusoo istaagay, aa kugu dhahay adeer anigu weli waa xanuunsanahay, cunto ma cuni kari oo cunto walbo hadaa wax cunto cun waa mataq iyo wax dhib baa ay haysto oo kula hadla, waa ogeed, ma fahmaysaa? Aniga wallahi hadda aan kula hadlaayo 390-ka digriyaan usoo socon oo godoomiro kamerada aan celin, waa ma fahmaysaa? Sheedaan baa dhag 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 igu haayo. Isoo wac, waa wada hadlaynaa. Hadday sheekada media tahay oo media lasii wadwado, dee meeshaan social media la qof walba kartidiisa, naagnimadiisa iyo hadalkiisa ku jooga. Cid cid ka hadal badan ma jirto, cid cid qasdi kartana ma jirto, cid cid darqin kartana ma jirto.
Ee inta wax la xeeri karo in la xeeriyaa fiican. Hadalna wuxuu ammaan yahay, horena waa kuu sheegay.
Afka ku jiro.
Hadal wuxuu ammaan yahay oo fiican yahay intuu afka ku jiro labada dibnood. Hadduu mar soo u baxo, khalaas, waa eber. Ma fahmaysaa? Intaa ay daawanaysa dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo dhalinyaro iyo ciyaal iyo dad waaweyn isugu jiro, waa markhaatina way ka yihiin. De wixii jiro waa arki doonaa, waa cakaara imaanayaan. Waanu ku salaamayaa. Live-kaa markaa kasoo baxdid iska soo enjoy garay. Tomorrow isoo wac, anaa kusoo wacaayo.
Adeer, intaana bixin, Mustalifoy, aniga hadda markaan live-ka soo furhayay, yacni magacaaga waa ilaaliyey, magacaaga maana sheeginin.
Abaay, wallaahi ana xataa haddaa ogaa, ma aragta in sheekada ani aan ku lifaaqsana live-kan, wallaahi ma soo gelin, daacada iga tahay.
Hadalka waxaan ka bilaabay in ay Amiiro ani isoo wacday, ay anoo guriga jooga soo wacday, berri waa israacaynaa ay igu tiri, waana run. Yacni dagaalku asaga Saxaaf meeshuu sheegayo habeenkii, ani habeenkii 9 saac u yimid, moogta marka uu isu soo dagaalmay oo meesha laysku soo dagaalay oo cuntada soo daadaadiyo oo guriga 7 saac bar ay keeneen ceyda iyo oo u yimid asi 9 saac habeenimo u yimid asagayoo laba wiiloo Abgaalo isla socdaan. Wuxuu ugu yiri, "Habareer, waxaan kaaga xanaaqay inaa Mustalifo iyadoo aniga casho noogu casuuman aa adigu tiri anaa ku casuumaya, adna iyo lama cashay kartid." Ay kaa diiday, ay u sheegtay Amiiro, Amiirana ani ay iisoo sheegtay, saasaan kaaga xanaaqay. Ani hadalka meeshaasba kama bilaabin, waa iska daayay. Waxaa ka bilaabo keliya inay abaayo soo wacdo oo wirikaasida waa isnacadnaha, isma arki karno bisan ka bilaabo. Maana magacaaga ma sheegin, maadaama hadda adi imaatay magacaaga saasaan
Ina adeer, magacayga iyo meeqaankayga iyo masabkayga saa u ilaalisay waa ku mahadsantahay. Anna markaa imaanaya, warabulkacba, Ilaahayga xaqa lagu caabudo ee adduunyadan i keensada ee neeftan firiiga aan qaadanayo igu irsaaqaa ku dhaartay, markaa imaanaya waxay iga ahayd waa joogta maalintii se maxaa da colaada keenay, waatay guriga imaanaysay kaafiso, maxaa jiro iga ahayd. Markaad lafkaa imaan, lafka waa iska soo galay entertainment ahaan, aniga fan fan iyo fan ahaana usoo koray inaan iska kaa dhegeysta, ma fahmaysaa? Laakiin sheekada min ani ku lifaaqsanahay, warabul kacba inaanan ogeyn, Ilaahayga xaqa lagu caabudo de cidda qasdaysa ma cidda dhaaranaysa hadda ma jirto. Markaa igu tiri colaadaba adee kaa bilaabata, ani markaa
Kuway xanaaqday, 360 wareegtay.
Ma fahmaysaa? Maanta dhan warku waa dhegeysanaya. Aniga dadka waxaa ahay oo wax isku dhufsado, waxbaan xisaabinaya. Maanta dhan hadda war baa isoo dhaafi rabaa, saas saas baa Allah saas. Aniga waa weli afka ba arag, dhagax ba afka iska saaraya, dhaha war joog.
Soo qoray maxaa ku dhacay?
War aamusaa dhowa kow dhaha. Reer commenti in mar walba la iska hadla ma qurux badno. Weerkana hadalka muhiimadiisa in laga hadlayo qurux badan tahay. Reerkaas Saxaaf iyo reerka familka iyo adni iyo maxaa la dhahaa ishag Amiiro iyo ayagaa famil ah. Dadka familkaana annaga inaan dhex galno muhiim maaha. Aniga Mustalifo eena in lay dhaho dee Mustalifaa sheegta, Mustalifo, Mustalifo ma ii qurux badna dee. 40 jira inaan wax dhala u baahanahay. Ficil oolaad bay haystaa. Walaal, horta ii duceeya, wax khayr qaba iyo nin khayr qaba iyo oolaad khayr qabta iigu duceeya. Ma fahmaysaan? Mideeda kale social media lagu jiraa nintiga dee waa la dhahaa, waa la dhahaa, ma qurux badna. Maleesiyana waa meel Ilaahayga xaqa lagu caabudo, alakajeed alakajeed kala jiri unbaa dhihi karaa ani. Ma fahmaysaan? Haddaan waa sii hadlaa dhahane dee xaaladeyda aniga waa ogtii, waa dhiiqaysanaya, inaan dhiiqaystana ma rabo.
Wada hadlaynaa in adeer hataa waxay hadlaynaa in adeertayaa tahay.
Markaa saas waa soo kacay. Maya, waa soo kacay, ii soo qor markaa live-kan kasoo dhamaatid. Ani hadda waa seexanaa, waa soo kacay dheh, waa wada hadlaynaa. Saxaafna xaal iyo xumeynaa looga baahan yahay.
Aniga Saxaaf waa idulmiyey. Wuxuu yidhi kaasida ud waa necbahay, meesha ugu nacayay, waxa aan ka haleeyey, godobta aan ka galay, meeshaan ku dulmiyey, intaba waa uga fadhiyaa. Haddii laygaaga soo saari waayo maahino, ani asiga maxkamada isla gurayna.
Saxaaf intaan Saxaaf la gaarin ka hor, Saxaaf wuxuu dhahay, Saxaaf waa nin xaasla ah, waa wiil aan famil nahay oo habarar aan u nahay. Ma fahmaysaa? Wixii jirabo reerkiisa, naagtiisana waa inaan helnaa, isagana waa inaan helnaa, ani adina waa inaan is helnaa. Sheekada waxaa rajeynaya inay social mediaha imaanin. Haddii media imaado, wejiyo kale iyo sheeko kale iyo dhiiqaysiya noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya in camera gadaasheed la isxaliyo, waa sida kheyrka ah oo aniga ahaanteeda ra'yigeyga iyo garaadnimadeyda aan rabo.
Aniga dulmigayga iyo Dulmiga lay geystay, masab dhimashada lay geystay iyo weji xumaanta lay geystay, bahdilka lay geystay, social media kama dhicin in adeer in lagu yiraahdo maanta kaasi Daawud, haddii lagu dhaho Mustalifo adduunka ugu nacabahay, waxaana aynan kaa hadlaynin, Mustalif waa gubana in adeer macaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilaahay kuma nicin.
Salaan abaa.
Addoonkiisa addoon kamid oo ku nacana wax oo kuu sheega mal naceeb iyo jecel. Hadda Maleesiyada arkaa mise wax kale oo la shaqaysanaya? Hadda Maleesiya cid cid ku haysta ma lahan, adaa isku haysid. Qofka ku naciyo, qofka ku jeclaadana wax uu kuusoo ziyaadinaya ma lahan. Markii daacad loo hadlo, runta laga
Waraa waa in salaamayna, caafimaad qabtaan baa inay rajeynaya. Soo carara aniga soo warka adduunka dhibahaya, anaa idinka dabageeliya kaalaya. Adduun haddii la jooga, ka war dumaashigaa ah ka baxsan laadahay oo dumaashigaa kugu dhaga hadlayo oo dumaashigaa challenge kugula jiro, walaashaana intuu kugu soo diray ee iyadiiba kaa masayrsan tahay oo fartaa qaadi ay kaa daba qaadayso.
Gabadhii Amiira ahayd baa arrintaa haysataa iyo ninkii saxaafaha iyo xaaskiisii. Videoga aan soo dhigay ee repostiga soo saaray soo daawada. Ninkaan video buu soo duubay oo Amiira waatay maalmihii aan idiin sheegay inay wadanka u socoto, naagtiisana waatay tigid kasoo daba jaratay. Ninkii video buu YouTubekiisa uu soo dhigayay buu gabadhii ku dhaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay qof dictator ayaamahan kibri baa la sheegayaa, saqiirkii meeshii laga soo saaray baa lagu celinayaa. Macnihii Amiira Xamar annagaa ka keenay, haddana waa ku celinaynaa. Gaariga wax diyaaradii kaa qaada buu dhahay sheeg Malaysiana si khaldan Hargeysa way kaaga dejin kartaa. Diyaaradda Muqdisho uu ku waday Hargeysana kuuma fiicna buu dhahay. Mideeda kaleta hantidaada iyo xoolahaaga ilaalisha, haddaa iswaalwaashidna aakhiraa lagu dirayaaba, waaba lagaa takhaluusayaa. Hadalka marka dhaga hadal buu ahaa. Amiira marka reposti saartay oo commenti ku qortay. Amiira waxay taagan tahay saqiirkii shalay la bacsanayo wuu qaangaaray, cidna wax kama qaban karta, cidka uu ka baqayana ma jirto. Wayba u jawaabta, jawaabtiisa uu haystaa, ma fahantay? Dadka marka commentiga oo dhan iyo meesha waxaa lagu soo qoray dumaashida muxuu ugu dhaga hadlayaa. Gabadhii markay repostiga ka bixisay arrinkii baa ogaaday anigu arrinkan waa iyada ugu dan leeyahay. Wuxuu dhahay qofkii loo wada hadalka wuu isgaranayaa. Amiiradiina dee repostina way dhahday, repostigana commenti bay ugu qortay. Waxa iigu daran waxay tahay, war gabadhaasuu ninka dumaashida maha maxaa daba dhigay? Mideeda kaleeto Xamar baa aadaya markay tiri naagtiisa, waxay tiri Xamar baa aadaya iyaduna. Maxay tahay challengigan ka dhaxayn kara nin iyo dumaashidiisa? War niyo adduunkan miyaa la rogo mase dadkan si kaleto u dhaqmaa? Ayadu naagtu ma oran karta miyaa warniyahow wixii dhacayba dhaceen, walaashay banaankaa ka mar? Ma oran karto. Maxaase asaga dumaashida daba dhigay? Meeshay aadaysa iyo meeshay u socotay in la dilo oo haddii gabadhaas Xamar ay wax yar kusoo gaarha xagga ninkaasaa ka dambeeya, dee ha dacweyso, sababtoo asagaaba hadda usii dhaaranaya in aakhiro loo dirayaba. Waay baa dumaashadaa u daba dhigata? War gabadha iskaga hartay. Halkaa waxaa kaaga cad ninkii sheeg maxay hayto diqsi buuba, muxuu ahaa ninkii jiir buuba iyo ninkii exiska Amiiro uu ku dhahay Amiirowba ninku jecel yahay. Dee wayba ka caddahayba suu ninkii gabadhii buu ka daba harayn. Maxay tahay dumaashida gabar daba dhigtay? War dumaashiga suutuu madaxa wejiga marada saarsan jiray dumaashida markay ag marto, maxay tahay dumaashida lagu dhaga hadlayo oo aakhirada loo dirayo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi bil adduunkan waa adduun, adduunyo gadoon baa la joogaa.